Sheekh Usuuli, waxaad iga wartaa bal maanta Muqdisho aad soo gaartay, ujeedkaa u timid muxuu yahay?
Nacam, shir uu madaxweyne ugu yeeray oo culummada ah ayaan u imaanay halkaa inaan ku qabanno, xaqa inaan isku sheegno. Waxa laysku has waa diin. Marka diinta culimmadii inay bayaaniyaan oo caddeeyaan si ay ummaddan ummad wasata wey, diinteena wasat ah. Marka shirkaas waxay ka soo baxo arkaynaa, laakiin annaga Ilaahay subxana wa tacaala inaan dowladdan u nasaxayno, dadka kalena u nasaxayno, saasaan u imaanay.
Marka meeqa bilow shirka socon doona?
Wallahi muddadiisa 3 iyo 4 maalin meel waa gaaraan filaya, insha Allah.
Maxaa inta uu socdo marka culummada dadkii diintii dadka u sheegi lahayd ugu waaweynaa la idinka filan karaa inaad ka hadashaan maalmaha uu socdo?
Wallahi culummada waa warasatul ambiyaa waaye, warka albalaaq inay wax gaarsiiyaan dadka, inay u sharxaan diinta xaqa asay tahay keliya, intaas waa muhiim ah. Waana ku rajo weynaha Ilaahi subxana wa tacala inuu Soomaaliya uu baraara ka dhigo oo diinta xaqa ah loo soo laabto. Maxaa yeelay qofka markay diinta fitnada ka gasho waa mushkil. Waa Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyaa ku ducaysan jiray waxaa ka mid ah: "Allahuma walaa tajcal musiibatana fi diinina." Ilahay musiiba diinta, ninka kale oo dhuma oo jidka ka leexda rajaa laga leeyahay kaas inuu soo laabto, laakiin ninkay diinta ka gasho qofka diin uu arko. Marka in la kala saaro diinta iyo dadka, in la kala saaro qofka qofa muslimka qofa ka dhici karo. Dadkan hadda dhalinyaradan diinta iyaga maaha, macnaha iyaga haddii laga hor yimaado macnaheeda maaha diin laga hor yimid maaha. Marka qofka sheekh waa laga radi karaa, kullu qof kasta waa la radi karaa. Buu yidhi haddii Imaam Malik ilaa saaxib hada alqabr, nabiga soo sheegay calayhi salaatu wasalaam hadalkiisa iyo qaala Allahi qaala rasuul la diidi karin, laakiin fahamka waa la isku khilaafi karaa. Marka fahamka la isku khilaaf in la dhaho diinta la nacay iyo diinta la iska saaray in la isgaalaysiiyo maaha, taas inaan caddayna keliya, insha Allah.
Sheikh, haddaan qaldanayn markii ugu horreysa Muqdisho kugu arka waaye waayahan. Shirar hore dhici jiray, culummo isugu imaan jirta, kama qaybgeli jirin. Muxuu kan maanta kaaga duwan yahay?
Waa imaan jiray shirar kale, waa jira shir 2013, 13-ka mid waa jirta oo shir garsoorka ahaa jiray. Laakiin kan wuxuu kaga duwan yahay waxa mushkiladdu waxa waaye annaga ummadda waxaa diintan maadaama culummada warasal ambiya ay yihiin, waxaan rabnaa dad badan ay diintan soo galaan, diintan wanaageeda dadka inaan barno. Laakiin dadkii gaalada ahaa hadda waxay u arkeen, waxay ku leeyihin diintiina la isku hastaaba. Waana fitan ay ka shaqeeyeen gaalada laftigood. Hadafka oo laleeyahay waxay tahay ninka muslimka ishaayo isdilo. Marka annaga hadda galbeedkaan joognaa, dadaa soo islaaminaa, dadaan diinta aan barnaa, howlahaas dhan waxaan leenahay inaan diinta wanaageeda dadka u sharaxno. Marka inay annaga nagu soo naqato ma aha, waa fitan iska dhaca. Fitankaasna Ilaahay subxana wa tacaala waqti wax kasta xaday leeyihiin. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu dadka caqliga Ilahay u soo celiyo oo aan dhiiggaan la banaysanayo la iska sahalsanin. Wax waa la isku khilaafi karaa. Walidaalika Nabiga calayhi salaatu salaam waxyaabuu ka digay qofka mas-uuliyaddiisa maaha maxaa diin dadku ugu xukumi weysa maaha, adi maxaa ku dhaqmi weysaa ka horeyso. Quu anfusakum wa ahliikum, Ilahi wuxuu leeyahay naftaada diinta ka badbaadi. Laakiin hadda anaga waxaa soo baxay dad dhahayo diinta dadku xukumayna. Anaga horta tiisiga inuu ka hadlo oo yidhaha naftiisa badbaadiyo. Fitanka dhacaya Nebigu waa sheegay calayhi salaam zamaanka, wuxuu yidhi qofka inuu baadiyiisa tago arigiisa iska raacdo aa ka fiican oo asaga naftiisa uu badbaadsado. Laakiin dad dhahayo diinaa badbaadinaya laakiin dad kale alaynaya, waa mas-uuliya asaga qof aa is saaran oo is saaray. Taas waxyaabahaas in la caddeeyo.
Marka Soomaaliya maanta dhibaatada haysato waa dhibaato la xiriirta Shabaab. Maxaa laga filan karaa dagaalka hadda waddanka ka socda? Ummaddiiyaa kacday, culimmadu waxa ay soo saarayaan kaalin inuu ka geysan karo?
Wallahi ma hor dhacayno, wixii soo bax waa imaan doona.
Ma is leedahay dood waxaa jirta, Sheekh Usuuli, culimmadu inay ka gaabiyeen inay dadka markay dhibaato dhacdo, qaraxyo dhacaan, dad leedaan, dadka ay u sheegaan wax dhacay? Doodda ah culimmadu inay doorkoodii sheegidda xaqa ahaa ama daadinta dhiigga inay ka gaabiyeen ma jirtaa is leedahay?
Nacam, fiiri, qof macsuum ma jira, qaladka waa la sixi karaa. Bani aadam kullu khayr ibnu aadam khata wa khayru lkhata'iina tawaabuun, uu Nabiga calayhi salatu wasalaam. Aad laysku tuurtuuro ma fiicno oo culummadu ma garda. Culummadu waa dadaaleen intay dadaali karaan, wax waa bayaaniyaan, lagama maqlo. Waan sheegay fitna iska socdo, laakiin macnaheeda maaha inay ka gaabiyeen. Nacam, daraf waa ka naqan karnaa culummadu haddaan nahay. Marka hore waxa aan saan umalaynayn nagu naqan qofka waa geli karaa oo qofka qof waa ka dhici karaa, laakiin qaladkaas dhacay laftiisa ina saxna la rabaa in la saxo.
Aadaa u mahadsan tahay. Maxaad reer Muqdisho leedahay fariin ku?
Waa dhowahay reer Muqdisho. Ilahay waxaan ka baryey dad isjecel oo maxaba ah islaamkeen, wactasimu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu. Tafaruqa iyo isqaqaybsi iyo gobolaysi iyo qabiilaysi ma fiicno, diintana naga dhexayso. Nin kastana badli uu samaynaya, Ilahayna nin kasta wuxuu aakhiro horumarsado ayuu helayaa. Marka Soomaaliyaan nahay, luqadaan leenahay, diinaan leenahay, si aan u naqanin dadka kale ee nagu dhihin war waddankiina wax dayacay waa kaa, inaan gacnaha is qabsanno oo aan isku tanaasulno oo dadka dhallinyaradan xaqa Ilahay tuso.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.